Runtii qowmiyaddan ha ka jeedon geegsafayleen codayte. Marka ana ilaa iyo xalay mataqaanaa sidaan surnayay ma teeganayna mataqaanaa mar ana oo telefoon ana dari, mar ana Facebook fiiri leehayti. Marka Xamar geeka dhisanti, Xamar geeka caalamkaa la tartama hoyto. Marka mataqaanaa 20kii sano iyo 30kii sano unasaa haysani, haddii geeka dowladdan shaqeeye lahayte oo mataqaanaa wadankaas doorasho toosna walgala lahay.
Xildhibaan Aamina, ha ku dhaw Warteelka Arlaadi ee wayba ku mid tahay xildhibaanada sida eedkeen taageeray in doorasho qof iyo codee dalka deera. Geedka gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya way ballan dareeray doorasho qof iyo codee ee golo deegaanka. Sida in aragaas mana maxa ku muuqana geedka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Raadi Arlaadi mataqaanaa ciidii iidaa Yaasiin taageersana sida oo mataqaanaa wadanka difaac shay, doorashooyin shay, dadaal shay aysan ka shaqeeyaasaan. Runtii maalin geedka maalin weyn waaye, maalin mataqaanaa oo eedna sugaan yahayti. Ilaahay subxaana qaadirka mataqaana meeba haydeersay intii wadankii oo doorasho dandareer oo intii hadeer anoo weliba mas-uul ah. Marka eedi eedaan ka faraxsana inta mataqaanaa codayti inta u haysta laqaatin meebaa lahaa mataqaanaa walfayle soo bideen meeba adi ila dahowaas mataqaanaa meebaa mataqaanaa amana elay ku adkaadaas markii aad doorasho qof codeeda ogolaato waaye. Meeba qofka meebaa fayle mataqaanaa intii oo wadanka kulishii doorashadas la deersii. Bilaahi kariim, Soomaaliya meel kasii roogto nabada yaan rajeeya haddii Ilaahay era. Runtii qowmiyaddan ha ka jeedon geegsafayleen codayti. Marka ana ilaa iyo xalay mataqaanaa sidaan surnayay ma teeganayna mataqaanaa mar ana oo telefoon ana dari, mar ana Facebook fiiri leehayti. Marka iyadaan faraxsana waan hadhawaaye.
Waa xildhibaan Aamina, ee doorashada weli dooda ka teegin geedkana ee madaxweyne Xasan Sheekh isdiiwaangeliy oweere mucaaradkan ka baaqay in doorashada la wada jihaysada, may jawaabeen haytaan?
Wallahi mayba waa mucaaradka haddii mataqaanaa mucaarad iyo muxaafid lamaadiyo mataqaanaa wadanka mataqaanaa ku dadka kulshay muxaafid misla noqodo karo, mucaaradkana mataqaanaa intii duhu xaqaan leeyihin, laakiin mataqaanaa madaxweynaha maybaa ka baaqay wadahadal intiisu diyaarin ay. Marka mucaaradkana may lahaa wadahadalka madaxweynaha ogolaada ha dhawaayoy, xabad mataqaanaa ha aragnay, qabiil ha aragnay, walkasun ha aragnay, xabaalo ninbadadeen qabiilkula dhusna tare male. Marka mataqaana ii sheege mucaaradkan maybaa lahaa maybaa dee wadahadalka oo madaxweynaha dee marba usu ogolaa intii nala fadheedo. Horta Xasan Sheekh to ana ka taageersana baaba jirta sidii haddii ana amal elay ahaa. Xasan Sheekh hal wada dahoway walaasoo diigunka jeeliyo waay. Marka madaxweynaha hala fadheedoy, maslaxadda wadanka halka shaqeeyoy, kursiga mataqaana haddii geedka Xamar mataqaana horumartay, Xamar geedka dhisantay, Xamar geedka caalamkaa la tartama hoyto. Marka mataqaanaa 20kii sano iyo 30kii sano unasaa haysani, haddii geedka dowladdan shaqeeye lahayte oo mataqaanaa wadankaas doorasho toosna walgala lahay, wadankan hadda si dhismi ka daranaan dhismi lahayte. Marka dadkan argo hoyta hadda ana guri ka hirina baraf ban ka mambaha kore Sweden roog kasay. Marka mayba waa mataqaanaa isha dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda tahriibka ka jiraana mayba aan ka baaqay meelun walyaal intii lahayn wal meelun hasiin kuma male. Marka wadanka intii la aamino wadankaas horumar ayaa mataqaana qof kasta ku durbiishishay. Haddii ada mataqaana halkoo askari sheeno korno, haddii ada mataqaana lacag beesanka dooran korno, codkaa ka cado wadanka. Marka nu meeba fadaane mataqaana meel walba mataqaana doorasho xor iyo xaaladii ka dhiida. Meeba fadaane mataqaana wadanku sidatee mataqaana Soomaaliya iska qabsasho 30 sano yaa ka jirnay. Marka mar walba mataqaana wadahadalkaa la hadhawaayo, qof walba korsile roorahoy koodana qaasee mataqaana dadka marmarsiyada isku badanta, laakiin ujeedka meeb waa mataqaana kursigaasaa meeb waa qofkii markuu ha ka fadheeda marwalba intii ha ka noqdo fade. Marka qof walba nasiib sheegay qaade meylay lahaa mataqaana ii sheegay halis dejiyoy una xabad ma fadaan un haddii haraab inana sidatee argoyta xabad dantayna maka jirto wadankaas mataqaana hadda meelfayle ka dareera. Ilaahay hadeer mataqaana nabadgelyada iyada asugunta 100% era kora Xamar mataqaana haddii oo nis xaqiraana dowladuna walfayle qabatay. Marka meeluu mataqaana meeba aan ka hambalyaayay Ilaahay subxaana qaadirka iyo mahaddaas iskale. Kow mataqaana ii sheegay booliiska Soomaaliyeed, haddii madaxdii ata, haddii mataqaana ii sheegay saraakiil ata, haddii mataqaana dableyda ata, sida iyo mataqaana ammaankan sugan eedeeda hadhawaaye. Meebaa kaloo mataqaana aan hambalyaayay mataqaana ee Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo har ii hamiin mataqaana Xamar nabadda geelka una ka jiifna oo nabadgelyo ka helayno, nabad sugiddiyaa number one ka ah. Marka mataqaana ciidamada si meel walba iyo mataqaanaa ka jeeda, haddii militariga, haddii asluubiga, inta mayba la hambali ayaa lahaa. Marka mayba ha ka dhamaayay Aamina eelayli eray nabadanaas nuugule waaye, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.